20-ka Juun, 27-ka Juun.
Iyo 1da Luulyo waa maalmo ku weyn dadka Soomaaliyeed. Halkani waa Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Xalay wuxuu ahaa habeen taariikhi ah oo ku suntan xusuusta xorriyadda qaaliga ahayd ee laga helay gumaystihii Talyaaniga. Bularka dabaaldegga ee cirka loo rido ayaa iftiimiyey hawada Muqdisho. Dadkan oo faraxsan ayaa buux dhaafiyey waddooyinka magaalada. Xalay dhammaan magaalooyinka Soomaalida waxaa laga dareemayay damaashaadka, reenreenta iyo qiirada qarannimo. Dhallinyarada ayaa isugu soo baxday waddooyinka iyagoo lulaya calanka buluugga ah ee xidigta cadi dhexda kaga taal, kaasoo astaan u ah midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho oo ahayd goobtii uu ka babaday calanka xorriyadda, xalay waxay u ahayd habeen damaashaad leh oo aan kala joogsi lahayn. Rash iftiimaya ayaa cirka loo riday, kuwaas oo ka turjumayay sida weyn ee loo qiimeeyo habeenka gaarka ah. Villa Soomaaliya ayaa noqotay goobtii rasmiga ahayd ee lagu qabtay xafladdii ugu weyneed. Dadku waxay galeen daqiiqado qiiro leh markii goobta laga daaray astaanta calanka, taasoo lagu xasuustay markii ugu horreysay ee calankan Soomaaliyeed laga taagay birtan dheer habeenkii xorriyadda ee 1960-kii. 65 sano kadib, shacabka Soomaaliyeed waxay weli u dabaaldegayaan 1da Luulyo si xamaasad iyo wadaniyad ay ku dheehan tahay, waana astaanta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Magaalooyinka kale sida Gaalkacyo, Garoowe, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Baraawe, Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Laascaanood waxay ka mid ahaayeen goobaha aan xalay laga seexan. Dabaaldegga 1da Luulyo ma aha oo keliya xus taariikheed, balse waa ballanqaad jiilba jiil ugu gudbiyo inay ilaashadaan xorriyadda, midnimada iyo sharafka dadkooda. Haddaba maxay adigu kaaga dhigan tahay xorriyadda maalinta xorriyadda?